Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbacaa. Ilaahay Arbacada khayrkeeda hayna siiyo, arbacayaal kale oo badanna, caafimaad, cimri dheer, cibaado taama, cilmi suuban, nabadgelyo iyo guul Ilaahay hayna siiyo. Waqti adag baa lagu jiraa, waqti gumaysi baa lagu jiraa, waqti dadka gumaystaha ay jecel yihiin baa lagu jiraa, waqti aynu xasuusanno xadiiskii Nebi Maxamed ee sala Allahu caleyhi wasalam ahaa: haddii god abaysa ka daba galaana, hadday galaana waad ka dabagelaysaan. Marka Ilaahay hayna garansii talada wanaagsan. Dadka waxaan la noolnay dad jaahiliina la noolahay, waxaan la noolnay dad madax adag. Qofka jaahilka cilmi baad usoo jeedin kartaa, waxbuu maqlayaa, laakiin qofka madaxa adag sida aad ula macaamisho ayaa adag. Xarunta Caruur, casharkii ugu horreeyey maanta waxaan kaga hadlayaa wax fahanka. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa wuxa uu soo saaray sir ah jaamacadda iyo dugsiga Abaarso, Hargeysa dusheeda weeye. Ayuu wuxuu soo saaray in hablaha yaryar ay ku dhiirigeliyaan inay hablaha yaryar istaataabtaan habeenkii meel markay wada seexdaan, qaar istaabtaan. Iyagaa is sheegay markii dambe sirtaa fakatay. 2022kii wuxuu soo saaray gabadha haysata oo Nigeriyada oo kiniisad ka socota oo Twitterka, waxa imika xaada loo yaqaano, kusoo qortay. May kiniisadeeda ayaa anaa akhriyay. Kiniisadeeda ayaa waxa ay leedahay: shaqo fiican baad qabanaysaa, muxuu ahaye, waxaad ka qabanayso, shaqadaad ka qabanayso Somaliland waa shaqo fiican. Marka wuu fashiliyey, markiiba way baxday. Show waxay waday inay hablaha yaryar gaalayso oo ay, muxuu ahaye, masiixiyada halka geyso. Naagtaas waxay waa markii ugu horreysay ay noqoto maamulo noqoto, yacni shahaado uma haysato. Cabdimaalik baa sitaa faafiyey, waa la xidhay. Waxaa lagu xidhay ninkani waa nin waalan, wuxuu caayay hablaha yaryar buu caayay, hooyooyinkooda oo wax laga soo dhadhiciyey baa lasoo istaajiyey. Hablaha qaarkood hooyooyinkood oo loo soo sharaxay wixii ay odhanayeen kamarada horteeda ayaa lasoo deejiyey. Hablaha ayagu way fiican, waxbay noo baranayaan, hadhow talay shaqo tegayaan, yacni inta yare khayaaliga laga dhaadhiciyey. Deedna ninkii waa la xidhay, Cabdimaalik Coldoon waa la xidhay, xaqdaraa lagu xidhay. Wuxuu isagu islahaa carruurta yaryar if iyo akhraba badbaadi. Waxaa lagu soo eedeeyey habluhu caayay, xaala laga qaado, dowladdana meel buu kaga dhacay. Adigu amar xaasil sanad mise 2 sannadood buu xidhnaa. Waxaan ku jiray dadkii uu doodayay in la sii daayo. Gabadh aan aniga buuggeedii ka saxayay jaamacadda Finland, buuggii jaamacadda ay igu oran jirtay iga sax, aan ku oran jiray waqti ma hayo anaa buug qoraya, bugaagtayda waa ganacsi. Iyadoo iskuul bay dhiganaysay, jaamacad bay dhameynaysay mise dugsi sare. Waxaan ku yiri waqti ma hayo, ayaa waxay igu tiri ninkani waa nin waalan, ninka waalan baad ayaa difaacaysaa. Waan iska aamusay wax kasta. Waxaan ku siduu ku waalayay markay ka jawaabi weydo, waan iska aamusay, waan iskaga tegey. Maxaan marka, waa maxay cashirka ku jira Cabdimaalik Muuse Coldoon sheekadiisa? Cabdimaalik dadka wuu ka saxsanaa. Marka dadkii yaraaye ogaa waktigaas ayaan ku jiray, waayo waxaan ognahay waxa gaaladu wado. Gaaladu waxba bilaash, dadkooda bilaash wax ku siin lahayd, wax ku siinayaan. Sirta imika fakatay ee Epstein sirtiisa waxaa ku jirta Somaliland in aflaan laga sameeyo, shirkad aflaanta samaysa, hablaha yaryar ee Somaliland jooga loo keeno ragga, gaar ahaan Abaarso. Marka anigu waxaan ku jiray dadkii lahaa waradhe qabiilka Abaarso dega ee jaamacadda u badan halkaas la aan la hadalno. Kol dad fiican baa ku jira oo wax maqlaya. Aan ku ninaa warna mustaqbalkiina ay khatar ku tahay, caruurtiina khatar ku tahay, jiritaankiina khatar ku tahay, muxuu ahay, jaamacadda inagu aan ka iibsano ninkan khaniiska jaamacadda leh ee CNN ta u shaqeeya. Waxba halkaa sheekadaas halkaas waa la isku dhaafay. Imika waxaa la ogaaday wixii laga lahaa jaamacadda Abaarso iyo hablaha iyo filimkii iyo sirtii fakatay ayaa isu timi. Marka Cabdiraxmaan Cabdimaalik Muuse Coldoon Wuu saxsanaa. Wuxuu kaloo ka saxsanaa islaanta Adna la yidhaahdo ee masiixiyadda ah. Islaantaas waxay xitaa soo saartaa hablo yaryar oo imika 50-ka sano soo socda, 100-ka sano soo socda, bulshada Soomaaliyeed, bulshadaas, dadkaas Soomaaliyeed ama dadka reer Somalilandba gaalnimo iyo fusuq u keenaya. Marka waxaa laga cararayaa qofkii carruurtooda badbaadinayay fi aakhiraba. Hablo yaroo 12 jiraa, 9 jiraa, odayaal waaweyn loo geynayo, la xidhaya. Kii saas ahaa, kii badbaadinaya carruurtooda fi aakhiraba ayaa la xidhayaa. Yani maxay kuu sheegaysaa? Dowladdu inay fusuq tahay, dowladda taageertaan. Anu waxaan isleeyahay dadka u sheegtay cashir ku jira waa kan: dad Somaliland taageerto waa fusuq, aakhiradaadana meel bay ka dhacaysaa, ifkana bini aadanimadaada iyo jiritaankaaga ayaa shaki ku jira inaad qof damiir la tahay. Dad baa imika muuqaalkan daawanaya oo iska halkii ku dhaafaya, waayo damiirkii baa ka dhintay, damiirkii ayaa ka dhintay.